Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Alfanaan Saalax Carab oo fariin qiiro leh ka soo diray gudaha xabsiga. Inta aan ku bilaabin warbixintan, haddii ay tahay booqashadaadii koowaad ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay ku soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Fanaanka caanka ah ee Saalax Carab ayaa fariin qiiro leh ka soo diray gudaha xabsiga. Waxa uuna fanaanka sheegay in ay xaaladiisa ay xun tahay. Sidoo kale fanaanka waxa uu sheegay in uusan wax dembi ah uusan gelin, sababta keliya ee loo xirayna ay tahay maxaad magaalada caasimadda ee Muqdisho u tagtay, halkaasna aad show ugu soo qabatay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawade, codka uu soo duubay Alfanaan Saalax Carab ee dhegeysi wanaagsan.
Anigoo ah Saalax Cali Cabdinebi Cabdallah Almaciish oo ku magac dheer Saalax Carab, kuna heesa afka Soomaaliga ah Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waayadii dambena hadda ku sugnaa Hargeysa. Aan Hargeysa ku yimid, waxaan uga yimid dalka Masar baan uga yimid Hargeysa. Waxaan u yimid inaan barnaamij ku qabto, waan ku qabtay. Socdaalkaygii labaadna waxaan ku tegey Muqdisho, aan kula soo qaadanaya waqti taageerayaasheeda. 5 bilood ka hor baan Muqdisho kasoo laabtay, Hargeysa imid. Hargeysa markaan imidna waa lay xidhay. Bacdi 5 bilood kabacdi ayaa waxaa laigu soo ogay kiis ah Xamar baa tagtay. Anigu waxaan ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya, dhalasho ahaana kasoo jeeda dalka Yeman. Hargeysa waxaan kusoo galay sharci iyo fiisi. Haddii aan anigu aan madax badnaanida Somaliland aanan aamin, dalkugal iyo fiise kama soo qaateen Qaahira, sharcina kuma soo galeen. Run ahaantii Muqdisho haddaan aadan, waxaan ahay fanaan dal imid dal kala tegey booqday baan ahay. Anigu Jabuuti baan ka dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya kasoo heysay. Meel walba Soomaaliya joogtada oo taageerayaasha joogaan waxaan jeclahay inaan tago, aan waqti lasoo qaato. Waxaan ku xiranahay dhowr iyo toban cisho saldhigga dhexe ee Hargeysa. Waxaa laygu CID baa ku haysataa, laba mar baa maxkamad laygeeyey. Wax dambi gaar ah oo laygu soo oogay ma jirto. Dalka waxaan ku joogaa sharci iyo degenaansho, oo waxaan ahay nin Yamani ah oo degenaanshihii dalka uu saaran yahay, citizenkii dalka uu saaran yahay, kaar qaxootiyaha haysta baan ahay. Dalka sharcigii u yaalla ma baalmarin, cid ma dilin, cid ma dhicin, cid ma xadin. Fanaaniintii u ayaa waxaa laygu dhex xiray meel dil iyo tuug iyo aan fanaaniintii iga horreeyay awal loo xidi jiray kiisaskan oo kaleeto aan lagu xidhin ayaa laygu xiray. Waxaan Ilaahay ka baryay, Ilaahay baa cadaalad haye, balse dadka ay shaqada tahay ha noqoto ama ha noqoto xuquuqul insaanka ama cid walba, bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba iyo fanaaniinta Somalilandna waxaan leeyahay aad baan uga fanku wuxuu ahaa ehel iyo walaalo, laakiin waxaan hoygii fanka ee Somaliland ee Hargeysa ee afka Soomaaliyeedba xarunta u ahayd, waxaad aad maantana dareensiiseen ina cid gaar un loo dhaqdhaqaaqo. Fanaaniinta waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Kuwa aflagaadada iyo socialka daleecada ka wada waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka weyn, Ilaahay baana garab la weydiistaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygana ku dheeraan bahda saxaafadda iyo cid kastoo iyo cid walba walaal muslim ah. Waxaan ahay nin dhibaataysan oo dulmusan. Ilaahay haddii gargaare, gargaar baan idinka rabaa iyo garab ciddii ii awooday. Jaaliyadii qiimantaa timid, cid walbaa timid, ehelkii cid war cid wax ka soo qaadaysaa ma jirto. Marka please and please, haddii wax laygu haysto gaara ay jiraan aan soo sameeyena, diyaar anaa u ahay wadadeeda laygu qaado. Haddaan waxba sameynna, nin xanuunsan baan ahay, rabadaana weeyaan in xorriyaddeeda laysiiyan jecel. Please and please, waa idin baryaya.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan, daawade. Haddii ay tahay booqashadadii koowaad ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.